Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka, ganacsatada halkan ku sugan, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaan kadib, caawa runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo daafurka moolkan hantida badan la geliyey, sida fiicanna loo dhisay, ee Curuba loogu magac daray. Magac Curuba ka yar fikirayo dhanan u qaado, waa yar garan waay Curuba ma Curub.
Waa curubta curubta.
Ilaahay baa horta mahadle marka hore innagoo nabada caawaanka isku keenay, alxamdulilah. Waxa lagu faano ama Ilaahay loogu mahadnaqana amniga ayaa ugu qiimo badan. Maanta Ilaahay ka soko, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa ganacsatadii halkani xukuumaddu ay guddoonsiisay si ay meeshan oo manaafacaad lahayn oo duusan oo baaba'day inay dib u sameeyaan la guddoonsiiyey, runtiina ka soo baxay ballanqaadkii oo maanta magaaladii bilic ku soo kordhiyey, shaqa abuur ku soo kordhiyey, sidii loogu talagalay inuu maalgeliyey. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nidaamka adduunyadu maanta ku socotay wax ku dhisataana waxaa la ogaaday inaan xukuumad keliyada waxba dhisi karin. Waxay imika adduunyada wax ku dhisataa waxaa la dhahaa public private partnership, waa wadaagga xukuumadda iyo ganacsatada. Wax kasta oo fadhiista oo la qaban kari waayo oo xukuumaddu ay dhaqaalo weydo, wax la kiciya oo heshiis lala galaa ganacsatada la galaa, ama kuwa gudaha qarankaasi leeyahay oo awooddaa leh ama ku dibaddaba haato. Sida maanta ka warqabtaan dee dekedeennii shalay aan tartanka caalam ku jirin, nidaamkaasaynu ku bixina waa wadaaggaasi xukuumaddii iyo private ay wadaageen ee lagu xisaabtamay kolba inta qofku gashanayo. Waxayna gaaladu waxayna waa BOT, waa dhis maamul wareeji, BOT, build operate and transfer. Nidaamkaasina waxaynu kala horreysiinay faraskii iyo carabiyadda kala horreysiino, innagoo weli aynaan sameynin shuruucdii ama aktigii ahaa triple B-gaasi ama wadaagayaasha xukuumadda iyo ganacsiga ayaynu dee baras aynu wax ku bilbilownay. Iminkaasa gacanta xukuumadda ku haysaa in siyaasaddii BB-ga ama sharcigii BB-ga in la diyaariyo. Taasi waxay dhow dhiiri gelin doontaa in muwaadiniinta guduhuna ay ku dhiiradaan markay xeer cad oo kala qeexaya qofku wuxuu leeyahay, xukuumaddu waxay leedahay, iyo ka dibadda maarata inooga imanaya aynu u baahannahay wixii inagu aan awooddeeda lahayn ama dhaqaalida lahayn ama aqoonta lahayn inay noo maalgeliyaan. Xeerashaas ay naga hor jooga inta badan oo ummaddan socota ee mar walba imanaysa ee fursadihii Somaliland arkaysa ee haddana ku dhicila ee fadhiisan lihi waxay naga sugayaan, waxay eegayaan shuruucda inaga dhimana qabyada ka mid tahay, ama financial lawska ha noqoto ama public private partnership ha noqoto, taasaa la sugaya. Tiina insha Allah gacanta lagu hayo, waxay xukuumaddu way soo dhowdhowdahay, waxay u gudbin doontaa golayaasha qaranka, dabeedna saasaa ku hirgeli doontaa insha Allah. Marka nidaamkani waa nidaam aad iyo aad u qiimo badan, wax badanna ka bedelayo. Laba shay buu wataa. Waxaa laisu geeyey sharciga iyo baawarka dowladnimada iyo lexjeclada dadka shacbiga ama ganacsatada lexjecladooda. Labadaas markay salaan buu waxani si fiican u dhaqaaqaa. Waxay markii xukuumaduhu gacanta ku hayaan oo innaga nidhaahno xoolaha dowladdu waa looma ooyaan, laakiinse marka qof private qabto, example ugu wanaagsan oo aad la socotiin, cidna kama qarsoono, ama public private partnership u horreeyey waxaa lagu tijaabiyey Boorama, biyaha Boorama.
Shaaba.
Biyaha Boorama nidaamkeeda waa ka dharagsan, reer Somaliland waa ka dharagsan yihiin. Maanta wakaalad inta wakaaladdu qaato bay lacagta qaadaan, waa isku kharash haddayna ka lacag yarinba qaarkood. Haddana maanta waa system iswada oo sustainable ah, 20 sano u dhammaatay, weli bam iyo mashiin la soo weydiiye hay'ad iyo dowlad midna ma jirto. Wuu iswadaa, waa sustainability ay gaaladu yidhahdeen, war sida kuma soconaysee privateka u dhiiba. Alla naxariistay dowladdii Cigaal hogaaminayay ina Riyaale, madaxweyne Riyaale xogeenka ah ayaa wuxuu qaatay As a pilot project waxaa la dhahaa tijaabo. Tijaabadii waa laga baxay runtii, laakiinse waxaad moodaa weli inaan ka dhagaadeego, inaan ku daynaa diidana, oo weli nidaamkii weli xoolihii looma waayaankii ee wakaaladihii ilaa maanta dowladdu dhib ay ku qabto mooyaane dheef kuma qabto wakaaladaha. Laakiinse nidaamkii la private gareeyey dowladdu waxay ku qabtaa adeegii oo xilka laga wareeyey, laga qaaday, cashuurta ayna heli jirin oo ka hesho oo wakaaladaha laga qaadin. Marka waxay nidaamka public private partnership wuxuu qiimo badan buu leeyahay. Laamiyadaa lagu dhisaa imka caalamka, wadanaha horumarada dhigay aad maqashaan, China iyo meel walba, highwayska bridge-yada leh awood dowladdu ma wada dhisto, waxaa lagu dhisaa nidaamka wadaagga ee xukuumadda ku wadaagayaan ganacsatadu. Muddo unbaa loo qabtaa, 10 sano, 20, 30, sidoo kale awood badan yihiin. Marka aynu u diyaargarowno dalkeena ku aynu wada dhisano, oo dhul badan oo xukuumaddu aynu wax ka qaban karayn in saas oo kale maanta loo maalgeliyo oo dhul manaafacada noqdo. Taana diyaar bay xukuumaddu u tahay.